Nidaamyada cusub ee kor loogu qaadayo maalgelinta caafimaadka, khidmadaha la saarayo walxaha khatarta u leh caafimaadka, soo jeedinta khidmadda gaarka ah ee lagu soo rogo badeecadaha iyo adeegyada leh khatarta caafimaad sida qaadka, sigaarka. Gelinta caafimaadka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe inta u dhexaysay 21-kii 22-kii Abriil 2025-ka. Waxaa soo agaasimay Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Shirkan heerka sare ah wuxuu isu keenay saamileyda muhiimka ah oo isugu jiray wasaaradaha dowladda sida maaliyadda, qorsheynta, deegaanka, arrimaha gudaha, ganacsiga, guddoomiyaasha guddiga dhaqaalaha ee maaliyadda iyo arrimaha bulshada, meeyarada degmooyinka qaar ka mid ah, hay'adaha Qaramada Midoobay, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, ganacsatada, jaamacadaha, khuburo caafimaad iyo bulshada rayidka ah. Shirkan wuxuu dhaliyey madal furan oo lagu falanqeeyey xeelado cusub oo waara si loo maalgeliyo nidaam caafimaad oo loo siman yahay, adkaysi leh, kuna sallaysan ujeedooyinka horumarineed Puntland iyo baahiyaha dhabta ee bulshada. Shirkan waxaa si rasmi ah u furay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cumar Lugatoor, oo hadalkiisii furitaanka ku adkeeyey go'aanka dowladda ee ku aadan maalgelinta caafimaadka iyo dhismaha nidaam caafimaad oo xooggan oo gaaraya dhammaan shacabka Puntland. Xog soo jeedin, iswaraysi, doodo, lafagur iyo falanqeyn dheer kadib, waxaa shirweynaha maalgelinta caafimaadka ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, xaqiijinta ballanqaadka dowladda ee dib-u-habeynta maalgelinta caafimaadka. Dowladda Puntland waxay mar kale adkeysay go'aankeedii oo ku wajahan maalgelin caafimaad oo waarta. Wasiirka Maaliyadda Mudane Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqay in miisaaniyadda caafimaadka lagu samayn doono dib u eegis iyo kordhin laga bilaabo sanad miisaaniyadeedka soo socda. Qodobka labaad, xoojinta korjoogteynta baarlamaanka iyo u qareemidda maalgelinta caafimaadka. Xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, gaar ahaan guddoomiyaasha guddiyada sare ee maaliyadda iyo arrimaha bulshada, waxay ballan qaadeen inay u qareemaan oo hubiyaan kororka miisaaniyadda caafimaadka, ayna ilaaliyaan in arrimaha maalgelinta caafimaadka ahaadaan mudnaanta koowaad ee qorshaha miisaaniyadda dowladda Puntland kalfadhiyada soo socda. Saddex, aqoonsiga doorka lama huraanka ee bahwadaagta. Dowladda Puntland waxay u mahadcelisay dhammaan bahwadaagta bixisa taageerada joogtada ah ee arrimaha caafimaadka, qurbo joogta Soomaaliyeed, deeq-bixiyayaasha kale, taageeradooda joogtada ah ee maaliyadeed iyo farsamo. Wada shaqayntani waxay tiir dhexaad u tahay sii socoshada adeegyo caafimaad oo tayo leh. Afar, nidaamyada cusub ee kor loogu qaadayo maalgelinta caafimaadka, khidmadaha la saarayo walxaha khatarta u leh caafimaadka, soo jeedinta khidmadda gaarka ah ee lagu soo rogo badeecadaha iyo adeegyada leh khatarta caafimaad sida qaadka, sigaarka iyo walxaha la isku qarxiyo si kor loogu qaado dakhliga. Caymiska caafimaadka bulshada, bilaabidda iyo dhiirigelinta nidaam caymis caafimaad oo si tartiib tartiib ah loo hirgeliyo, iyadoo lagu bilaabayo shaqaalaha dowladda sida ciidanka, booliiska iyo shaqaalaha rayidka. La shaqeynta deeq-bixiyayaasha, sii wadida dadaalada lagu kasbanayo taageero maaliyadeed iyo farsamo si loo xoojiyo nidaamka caafimaadka. Nidaamka kharash wadaagga caafimaadka, afka qalaadna lagu dhaho cost sharing, dhisidda nidaamka kharash wadaagga caafimaadka oo taageero joogteyn ah u ah adeegga caafimaadka asaasiga ah. Qodobka ugu dambeeya, nambarka afraad, daadejinta hirgelinta caafimaadka asaasiga ah. Dowladaha hoose oo guddoomiyaasha qaarkood ay ku matalayeen waxay ballan qaadeen inay ku daraan kab caafimaad miisaaniyadda caafimaadka asaasiga ah ee heer degmo. Qodobka shanaad, xoojinta ka qaybgalka bulshada gudaha, qurbo joogta iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee maalgelinta caafimaadka. Iskaashiga dadweynaha iyo ganacsiga, dhiirigelinta maalgashi toos ah ay ganacsatada ku sameeyaan sektorka caafimaadka iyada oo loo marayo public private partnership Iyo mas-uuliyad bulshadeed, corporate social responsibility waxaa la dhaho. Ka qaybgalka bulshada iyo qurbo joogta, isku dubarid iyo la socod midaysan oo lagu howlgeliyo tabarucaadka bulshada iyo qurbo joogta ee dhinaca caafimaadka. Dhiirigelinta maalgashiga. Bangiga dowladda Puntland ayaa muujiyey inta shirka lagu jiray diyaar u ahaanshihiisa kor u qaadista maalgashiga gaarka loo leeyahay ee sektarka caafimaadka, iyadoo dowladda ay ballan qaaday inay horumarin doonto siyaasad dhiirigelinaysa, islamarkaana hubinaysa hufnaan iyo isla xisaabtan. Furidda sanduuq horumarinta caafimaadka ah. Shirka wuxuu isku raacay in la abuuro sanduuq gaar u ah horumarinta caafimaadka. Qodobka lixaad oo qodob ahaana ugu dambeeya, horumarinta siyaasadda muhiimka ah, nidaamyo iyo tilmaamo ee la xiriirta maalgelinta caafimaadka. Afartan siyaasadood in la hormariyo lana dhiirigeliyo baa lagu heshiiyey. Siyaasadda dowladda iyo maalgelinta caafimaadka: qaab dhismeed dhammaystiran oo la jaan qaadaya horumarinta dalka iyo mabaadi'da nidaamka caafimaadka. Xisaabaadka dowladda iyo kharashaadka caafimaadka: nidaam lagu raadraacayo dhammaan kharashaadka caafimaadka, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa deeq-bixiyaashaba, si loo helo qorshe xog ogaal ah laguna dhiirigeliyo in la isla xisaabtamo. Hanaanka isku xiran ee sektarka: qaab midaysan oo lagu hago qorsheynta, miisaaniyadeynta iyo fulinta barnaamijyada caafimaad, iyadoo la iska kaashanayo dhammaan bahda sektarka caafimaadka. Tilmaamaha ka qaybgalka qurbo joogta: samaynta tilmaamo habaysan oo fududeeya iskaashi wax ku ool ah u dhexeeya dowladda iyo qurbo joogta si loo taageero horumarinta sektarka caafimaadka. Gunaanad, shirka maalgelinta caafimaadka Puntland wuxuu ahaa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka dhisidda nidaam caafimaad oo waara oo loo dhan yahay, isla markaasna adkaysi leh. Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxay u mahadcelinaysaa dhammaan ka qaybgalayaashii iyo danayaashii doorarka muhiimka ah ka qaatay shirka, iyadoo adkaynaysa go'aanka lagu hirgelinayo arrimaha lagu heshiiyey. Wasaaraddu waxay sida kale shaacisay in madashan sii joogteyn doonto sanad walba si loo xoojiyo wadahadallada, lala socdo horumarka, lana kordhiyo isla xisaabtanka ku aadan maalgelinta caafimaadka ee dowladda Puntland. Wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa hay'adda Save Children International taageero farsamo iyo dhaqaaleba gelisay shirkan hirgelintiisa. Ugu dambeyn, shirweynuhu wuxuu u hambalyeynayaa guulaha ay gaareen ciidamada dowladda Puntland dagaalka ay kula jirtay argagixisada Daacish ee howlgalka Hillaac, uuna hogaaminayay madaxweynaha dowladda Puntland ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Siciid Cabdulaahi Deni. Aad baa umahadsantahay.